Baan nii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Iska qabow wuu iska fara badan yahay. Maanta dharkii qabowgaa soo gashaday, howlo badan, dad badan baa gabadho u daarayey, aan caawimayey. Xaaladdu waa iska okay, meeshu okay wey, xaaladdu waa iska okay. Had iyo jeer waxaanu ummadda Soomaaliyeed aanu ka wacdinaa inay nabad ku wada noolaadaan, inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku wada noolaadaan. Nabaddu hal meel kama timaada, meelo badan bay ka timaadaa. Soomaaligu wuxuu rabaa isagoo nabad kugula noolayn inaad nabad kula noolaatid, isagoo xaqdarra wada inaad xaq kula noolaatid. Waxyaalahaanu had iyo jeer baraarujinno wey. Deriskaaga xaq bay kugula noolaanayaa, xaq kula noolow. Deriskaagu waa hawshaada waa wadaan, hawshaada wado. Wuxuu rabaa isagoo xaqdarra ku nool oo xaqdarra raba ima kugu sameeyo, ma xaq baa u suurtaa tala, waa xaq, waa sax. Markaas howluhu waa iska fara badan yihiin. Barnaamij baanu wadnaa ah Puntlandta cusub. Puntlandu waa tii ummadii ay ku kulantay, waa tii ummadii ay wada samaysatay. Ummaddii waa ku kala baxday. Ummaddii markay ku kala baxday, waa imaad soo celisaa, tirahdaa, "Okay, dadkii wada lahaa waa kala baxeen, wax cusub aan samayno." Haddaba Puntlandta cusub saasay ku baxday. Puntlandta cusub waxaa ku jirta horumarkeeda, waayo Puntland aadan lahayn, ummad aadan xukumin, dhul aadan xukumin, haddaad iska sheegatid waa wareeraysaa, tii cusbeed baa kaa kala tegaysaa. Marka waxaanu jeclaanay Puntlandu imaanay burburine ee Puntland cusub noqoto fiican oo inta israbto oo isdoonayso oo hadda wada joogtaa inta laysu soo koobo ay hawshooda sii wataan oo intaa ku kala helaan. Laakiin haddii shaqaalahaagii intaad kala dirtid, ummaddii kambanigaagi shaqaalihii yaraado, horumarkiisii yaraado, wixii yaraado, adna iska dhaadhicisid waa inta uun de waa kacaysaa. Marka Puntland imaana kicin baan rabnaa, inay sideedaa ku joogta baan rabnaa. Laakiin Deni iyo raggiisu inay kacdaa kacee bay rabaan, inay kiciyo. Eeg hadda wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka dhiso madasha mustaqbalka. Wuxuu ku leeyahay dowladdii hore wax jira maaha, in la Soomaaliya laisu soo ururiyo weeye. Puntlandna soo ururin maayo, wixii joogay Puntland ayuu ka cararayaa. Ninkan maxaa ku waalay Soomaaliya? Maxaa Soomaaliya oo Soomaaliya Muqdisho layga duminayaaye, hayaay, waa lay wataaye, hayaay, Hawiyaay wataa, Hawiyaay duminaye, Puntland Hawiyaa duminaye, hayaay, maxaa wataa? Because meeshii looga tegey oo la yidhi madaxweyne baa ka tahay ayuu waxba ka qaban kari waayey. Neefka marka la qalo wuu galgashaa taana naftu ka bixin. Marka Deni waa galgalanayaa, hayaay, Muqdishaay, hayaay, nooradiisti baa ii soo wadeey, hayaay, yaa xukumaye, hayaay, xaggaan xukumaaye, hayaay, Puntland la kala googooye, waxaasuu wadaa. Laakiin waxaan leenahay isdeji, qalbiga deji, qalbiga calm down. Odayga waa in la dejiyaa oo la yidhaha isdeji horta marka hore. Majeerteeno horta siyaasaddii miyaa ka dhacdeen? Dad Soomaaliyaad maamuli jirteen, ummad Soomaaliya oo dhan isu keenaad ahaan jirteen, ummadda Soomaaliyeed hormuud u abaadahaydeen, hadda waa balanbasheen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadda caay unbaa idinka soo hadhay, abeeyaay, habaar iyo caay iyo aflagaado iyo waxbaa idinka soo hadhay. Awal ummadda Soomaaliyeed annagu waxaan nahay hooyadii federaalka, annagu annagaa federaal ka samaynay, annaga waxaasaad odhan jirteen awal. Marka waxaan rabnaa imaanu nidaam iyo kala dambayn idiin samayno baan rabnaa. Puntlandta cusubi maaha wax lagu burburinayo Puntland. Puntlandta cusubi waa wax lagu dhisaayo ummadda inta isu hadhay lagu dhisaayo wey. Ummaddu yaanay kaa cararin, ummaddu yaanay kaa tegin. Madaxweyne hadda ma lihidin. Madaxweyne miyaad haysataan? May. Baarlamaan miyaad haysataan? May. Mee waddankii, dhulkii mee Puntland la ohan jira? War Puntland, war yaa ahayd dadka miyay balanbaleeniyo? War dadka maskaxda lagaga shubay, qabyaalad baa lagaga shubay. Dadka oo dhan aad u jeedeen oo reer Puntland meel la yidhaha Laascaanood bay foodda ku hayaan. Laascaanood baa shalay waxaa ka dhacday owr baa la qalay, waxaa ka dhacday habar baa owr si khaldan u qalay, waa la xidhay. Dee waxaa maray halkaa Firdhiya. War iska daa, waxaa ka bax. Hawshaas kuma talla adiga, halkaa iska dhig, taa iska dhig. Somaliland hadday meel kasta gelayso shaqadaada maaha, ka bax. Xamar waa magaalo madaxdaadii, waa khasab bay kugu tahay inaad aadid Oo waxaad aad rabtid oo Puntland leedahay, xaq u leedahay, maad ka soo qaadatid waa khasab. Ama yaa la diiday, haddii la diidana ummaddaa arkaysa. Hayaay Xamar ma rabno, hayaay Xamar ma rabno, hayaay ma rabno Laascaanood, Badhan ma rabno, waxaan rabnaa ummadda waa nala burburinayaa, waa nala burburinayaa baa ka soo hadhay. Hadda ma degaanka baan u bixinaa? Degaanka la burburinaya miyaan u bixinaa? War assalaamu calaykum baad leedahay, ii warran. Miyaa Puntland la arkay? Puntland waa la isugu tegey, Puntland waa la burburinayaa. War Puntlandta cusub baanuma rabnaa imaanu samaynee, inta wada joogtaan rabnaa imaanu isu soo ururinee, inta wada joogtaan rabnaa imaanu u bahalkeennee. Madaxweynihiinna marra wuxuu aadaya suuqa dahabka ee Dubay. Waxaad ku jirtaa filim baa ku jirtaa suuqa dahabka baad odhanaysaa madaxweynehayagii wuxuu la soo shirayaa Dubay. Madaxweynihiinu Dubay markuu tago, Imaaraadka meeluu tago miyaa garanaysaan? Xagguu aadaa horta? Ma isweydiisaa? Muster Denay way ka tagaaye, xagguu aadaa? Dukaanka ugu weynee dahabka suuqa dahabiya ku leeyahay. Suuqaasuu la soo xisaabtamaa oo halkaasuu fadhiistaa, xaaladda dahabkuu eegaa, dahabkii ma kacay, hoosuma u dhacay. Idinkuna hayaay Denay, Denay baa soo socda, hayaay Denay baa yidhi, hayaay Denay Imaaraadku soo wadaa. Imaaraadka dhulkiinaabaa qaniya. War reer Puntlandow, war annagu ma rabno inaad kala jajabtaan. War annagu ma rabno intiinaa yar oo isku hadhay inaad kala tagtaan. War annagu ma rabno Puntlandtii la yaqaanay inay noqoto Puntland burburtay, ma rabno. Waxaannu rabnaa waddada saxda ah. Waddadu hadday jajabto, dubahabayn baa lagu sameeyaa. Puntland dubahabayn ba u baahanta. Laakiin haddaad tidhaahdid waddadiioo sii burburaysa in yar baa hadhee way fiican tahay oo iska indhatirtid oo kiyaalo qaadatid, inta hadhena waa sii burburaysaa oo israacaysa, hadba daad baa qaadaya, waddo khaldan bay noqonaysaa, baaba'day. Ballaah baan kugu jaartay ninkaad hadda Puntland burburinaysid. Sool goormaa Sool kuugu dambaysay? 30 sanaa kuugu dambaysay. Goormaad xukuntay? Billaah baan kugu dhaariyay, xilligaas gobolkaa la yidhaha Sool xilligaasaan xukumay dheh. Bal Sanaag xilligaasaan xukumay dheh. Maxaa kugu waalay? Goormay kaa tagtay? 40 sano ka hor bay kaa tagtay, gacantaada ka baxday. Goormaad xukuntay? Bal ii sheeg. Goormaad ka talisay? Bal sheeg. Bilaah baan kugu dhaariyay, nimankaa hadda hadlaaya, bal waxaad tiraa goormaa idinku dambaysay meesha sheeganaysaan aad xukumi jirteen oo aad joogteen oo laydinku hubay oo laydinkula yaqaanay oo laydinkuma xisaabtamayey? Ma jirto. Hadda Dhulbahante iyo Warsangeli markay dantoodii garteen, dhulkoodii samaysteen, horumar arkeen, masayr hayaay waa nala burburinaya. Maxaa lagugu burburinayaa? Because dhulkoodii bay dhisteen, waa nala burburinaya. Maxaa lagu bal ninku bal nin dhulkiisii dhisto laleeyahy waana burburinaya. Puntlandta cusub waa khasab wey, waayo annagaa ilmaadeernilaa, annagaa tolinaa, annagaa bahmajeerteena, annagaa caloosha ka soo baxnay. Walaalkaa hadduu waala yahay, walaalkaabaa miir qaba. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud waa miir qabaan. Waxay rabaan Puntland cusub inay dhisto. Reer la yidhahdo Cumar Maxamuud baa bararaq bajajaac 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 bajajaac. Puntland waa waagi Cabdillaahi Yuusuf baa ugu dambaysa arsin, maba garan maayo horta Puntland ma yaqaanin. Gaalkacyo ma laga yaqaanaa Puntland? Waxaan is hadda soo hambaabureen waa xitaa ma tagto Puntland, ma tagto Gaalkacyo. Way iska jecel yihiin, sida Warsangeliga oo kale iska jecel yihiin. Jacaylku waa wax Puntland waa cudur baambaysay, waa la iska jeclaadaa, waa cudur dadka ku dhacaan sinaba. Hadda nimanka Cumar Maxamuud waddo looma samayn oo jeel looma samayn oo airport looma samayn oo wax allaale waxay leeyihin, way iska jecel yihiin. Iyagii Warsangeligu waa isku mid. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Way iska jeclaadeen labaduba. War ma oga qofku hadduu war mooganayahana wuu iska jeclaadaa. Hadda oday baan maanta waraysanaya, 40 sanaa waddanka ugu dambaysay, 50 sano. Wuxuu igu yidhi Puntland waa meel fiican, waa meel barwaaqa, adeerow yaan meeshaa la taaban, adeerow yaan meeshaa la gelin. Waxaan ku yidhi goormaa waddanka kugu dambaysay? Wuxuu yidhi 40 sana ay ugu dambaysay. War ma haysaa waddankii inuu isrogayoo dadkii dowladdii federaalka ay soo baalkaysatayoo federaal la noqdayoo nin waliba howshiisii iyo nidaamkiisii hoose iyo dhulkiisii uu u soo jeestay? War ma haysaa? Maya, anugu dadka isku baalkaysano Puntland isla abaanugaa. Puntland de waa Puntland bay ahayd. Puntland Hooyay ahayd, hooyadiina iska dhimatay, Ilaahay oo naxariisto. Habar fiican bay ahayd Puntland, habartiina inaga dhimatay. Ciyaalka hooyaduna hadday ka dhimato reerka nin waliba meel buu iska aadaa. Aabbuhu hadduu dhinto waa la iska wada joogaa, laakiin hooyada hadday dhimato nin waliba meel buu aadaa dhulkiisa, ma iska guursada, mid iska shaqo taga, reerku waa kala tagaa. Marka hooyada federaalka waa dhimatay. In loo duceeyona waa khasab, in la yidhaha Ilaah u naxariisana waa khasab, in qalbiga la geliyo dee way nooshahay iyadoo dhimatayna waa qalad. In loo duceeyo maaha, ducay naga mudanta. Waanu ismaqlaynaa mise ismaqli mayno? Waxaynu samaynaynaa Puntlandta cusub. Puntlandta cusubna waxaynu ka soo saaraynaa Puntland la yaqaano, Puntland Soomaaliya oo dhan la xisaabtanta, Puntland ummaddeeda iyo dadkeeda isu keenta, dadkeeda oo dhan hal meel wada dhigata baynu samaynaynaa. Horumarka Puntland baynu ka shaqaynaynaa maanta laga bilaabo. Nimanka Cismaan Maxamuud iyo nimanka Ciise Maxamuud iyo nimanka Cali Saleebaan maskaxdii saxda ahayd bay wadaan. Rag iska tuugahoo ku caana maalay inay dadka xadaanoo baa waxay leeyihiin joojiya, iyo ciyaal yareeroo $100 loo soo diro, boqol boqol baa loo soo diraa. Ciyaal yareeroo intuu siiyo 100 muxuu u fadhiisan waayey? Wallaahi imaanu 2 maalmood oo isku xiga 4tii sano ugu dambeeyey anaa daba galay. Markii la doortaa ugu dambaysay 4 maalmood oo isku xiga imaanu Deni fadhiisan meesha la yidhaha Puntland. Dhul dhisid hadda wuxuu ku jiraa meelo waaweyn buu wuxuu ka dhisanayaa meesha la yidhaahdo Kenya, Nairobi, Dubay. Wuxuu ka dhistay meelo dahaba, suuqyo dahab, suuqa dahab. Bal eeg adigu, waxaad geysaa Danay, Danay dheh, dukaankii Danay gey ee dahabka, waa lagu geynayaa. Wuxuu ku siraa su naftiisa hadhow xaaladdu waa xun tahay u aadi lahaa, meeshuu u dhaqaale tegi lahaa. Marka reer Puntlandow, dad maskax badan baa tihiin, dadka ummadda Soomaaliyeed ugu maskaxda badan baa tihiin. Niyaddaannu maanta idiin dhisaynaa, qalbiga yagu waynala jiraa. Waxaannu jecel lahay inaad noqotaan, laakiin haddaad been iska dhaadhicisid, hooyadeen inaga dhimatay. Waxaynu wada hayn hooyadii federaalka ee reer Puntland baynu hayn. Habar bay isku keen haysay. Nimankii Dhulbahante la odhanayey, Warsangeli la odhanayey, Majeerteen la odhanayey, habartiina inaga dhimatay, habartii Puntland inaga dhimatay ee hooyada federaalka ahayd ku magac baxday. Hadda waxaynu soo joognaa meel cidlaa, nin waliba markaa waa iska shaqo tegi. Nimankaa la yidhaahdo North East ama Waqooyi Barina, ama khasab noqda ama diida ama yeela, maanta wallahi iyadayna ka horraysaa. Dowladda federaalka ay la socotaa. China u dhacday. China yaa bal ninka China u dhacay oo Sacuudiga u dhacay oo Qatar u dhacay baad leedihi kaalay Puntland kaalay. Maxaa war horta miya waalihi wuxuu dhiyo? War adduunyo kalaanu la haysanaaba, shandadaanu saa u eegaynaa, saas u soo dhacaysaa baas mar dhow, dhijac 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 dhijac, waa maalaynaa. Markaasaa meel abaara oo waahro lagu kala guuray oo hooyadii isku haysi ka dhimatay baad rabtaan inaad noo timaadid. Hooyadii baanu xusuusanaa, waa marar dilaacaynaaba. Hadda Puntland ma tegi karnaba, marar dilaac. Habartii fiicnayde halkaa nagu haysay, reer Puntland ahayde, federaalka ahayde, halkaa noo joogtay, haddaanu aragno waa qaraacmaynaa. Qaraacan ma arki karno. Anagu Waqooyi Bari baan ka samaysanna. Laa ilaaha naga wehinina, yaana qaraacmina. Nima yahow, nimankiina aan tolka nahay, idinkuna wax samaysta. Anagu waxayga waa samaysannay. Sacuudi baanu la xidhiidhnaa hadda, jeegayga waa iska hellaa. Turki xitaa, Turki weligii wax ma bixin. Turki xitaa waa maallay. Turki war waa naqaana, annagaaba iswaali jirnayba. Wuxuu midhaa waa shaxaad. Soomaaliya o dhan shaxaad bay ku dhisantay. Baasha waa barinay, 24 waraaqood baanu qornaa. Mid waxaan u dirnaa Sacuudiga, mid waxaan u dirnaa meesha la yidhaha Turki, mid waxaan u dirnaa xoogaaga Soomaaliyana waa iska cuncunaynaa hadhowto. War way iskugu kaay dhacsan tahay. Marka ilmaade rayaalow, haddii aad rabtaan imaanu shirkaa idinka caawinno, wallaahi oo bilaahi tullaahi wayn ka caawin mayno. Weliba waxaanu idinku samaynaynaa magaalada Laascaanood ama Badhan baan waxaanu idinku samaynaynaa imaanu inii dhigno dubudhiska Puntland, New Puntland. Waa khasab, wax la baryaya maaha, wax cidi eegaysa maaha. Kuwa Warsangeliyo fadhiyana iyo kuwa Dhulbaantee, war reerka meesha u soo banneeya, war ha ceeboobina, war intaynu ka xishoon lahaynu ka xishoodee, intaynu soo korin lahaynu soo koriye. Awalba xaasaskiina reerihiina ka korin jirteene, ciyaalkiina ma weynaadaan miyaa? Horgolladan ciyaalkooda ma weynaadaan? Horta ciyaal baanu ku korsanaynaa, waa wacaysaa leedahay. War Puntland maxaa ka qabanaysaa? Ciyaalka waan weli jaamacadda aanan ka saarinoo ciyaalkaan jaamacadda ka saaraya.
Ciyaalkiina ma weynaadaan miya? 40kii sano meeshaa fadhideen, 50kii sano meeshaa fadhideen, se kuwa dambaad dib u guursadaan, waa dhashaanuun. Niman iyo tol baa tihiin, reerka meesha u soo banneeya, ha ku ceeboobina. Halkan waa irmaan tahay, kaale halkan ciyaalka ka korsada dhulkiinna. Ninkaana hala dhegaysto. Xasan Abgaal waa nin fiican, waa nin siyaasiya. Sanadkanna isaga ha loo banneeyo, hana la siiyo. New Puntland buu inoo soo saarayaa, wax fiican buu inoo soo saarayaa. Beentan iyo balaayadatan, annaga waxaan rabnaa waa khasab, Waqooyi Bari waa annaga, baawe, Waqooyi Bari waa innaga. Waxaadan helayn waxaad helaysaa ka fiican. Waxaad helaysa muxuu yahay? New Puntland, Puntlandta cusub baad helaysaa, laakiin Waqooyi Bari heli maysid. Waa tageen. Waxaa la sheegay Sacuudiga Carabidii bay barteen, Turkus bay barteen, Raasiya mar dhow bay la xidhiidhayaan, Raasiya ay la qabsanayaan. Waa kuwa dekedihii aad intii samayn kari weydeen, waa kuwa sameeyey hadda. Turki bay la xaalaan. Oo Dhulbaanta waa bilay. Dhulbaantaas waa dad fiican wallah, waa dadka keliya ee ugu fiican wax lala samaystaa waa Dhulbaanta wallah. Walaale, annagaa iska joogayne, iyagu iimaankooda iska qabaan. Puntland hadday joogaan soma halkaas iimaanku joogaan. Geelooda hadday helaan, ma abaari ku dhacday nimankaa Dhulbaanta oo geelooda iyo wuxooda iyo xoogaa mise sidooda ahaadee? Hadday sidooda yihiin oo geelooda iska haystaan Dhulbaanta, war wax kasta waa kaaga tanaasulayaan. Walaal, dekedii baan soo dhammaysanayaa, bal inta kale dib inoogu waayo. Dekedaa soo samaysa ku oranaya. Walaale, ma dekedda? Ma dekedaa soo samayso? Soo geela inooma joogo, geela waynoo joogaa, geela waa daaqayaa, soo maa? Haa, waa daaqayaa. Walaal, samayso waxaad samaysanaysaa, anagu waa sugaynaa bay ku oranaya. Waa halkaas u jooga qanjahu, halkaas u jooga. Waa waxaad ka sabri lahaydeen ma jarta ilaa hadda waa ka sabri laayihiin, ma jarteen nimankaasi ka sabri. Anaa jaaris baan ku helaan, wallahi baana sii deyneyn. Wallahi bilaah, dadku ugu fiicnaayo Soomaaliya degenaa baan wax la qabsanayba. Ku dhul hadda waa qani wallah, qalbigaasuu qani ka yahay nimankaa la yidhaa baalka. Marka hadda Deniyaana mar baynu waalin oo idinku ciyaarin. Wallahi Deni waynu ku ciyaaray, oo bilaahi waydinku ciyaaray, oo tallaahi waydinku ciyaaray. Maanta wuxuu fadhiyaa meesha la yaa Kenya. Wuxuu rabaa, xaguu rabaa inuu aado? Xamar inuu aaduu rabaa oo halkaa tago uu yidhahdo waxbaa nii soo saxiixaya. Maanta 3 sano, 4 sano wuxuunu ku hayay cidla. Dhaqaalihiini inoo diidayo, Xamar aadi maayo, dhaqaale ka doonan maayo, waxaan xaqa u lahaa ka doonan maayo, waxaan xaqa u lahaa ka raadsan maayo. Maanta wuxuu rabaa inuu inu waalo, miyuunu ku ciyaarayaa ninku? War nala soo xidhiidha haddaad dhaqaale u baahataan, waan siinaynaa. Haddaan nahay Northeast, haddii aad u baahataan in laysu kin keeno, waysu kin keenaynaa. Haddii aad rabtaan inaad isku, laakiin